Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin haynana maanta waxaa ka mid noqonaya: muxuu salka ku hayaa dagaalka uu Qoorqoor ku hayo Xildhibaan Saabir? Sharciga caalamiga ah iyo lacagta Imaaraadka ay isku hayaan Farmaajo iyo Roble. Shakhsiyeenta amniga qaranka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shalay shaaciyay inay hakiyeen doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 71, kaasi oo doorashadiisa la qaban lahaa maanta. Kursigan ayaa hadda waxaa ku fadhiya Xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuriye oo ka soo jeeda beesha Saleebaan ee Habargidira. Guddiga doorashada Galmudug ayaa sababta doorashada dib loogu dhigay sheegay in aan la dhammaystirin habraacyada doorashada kursigaasi, iyada oo Axaddii soo saartay jadwalka qabashada doorashada iyo guddiga soo xulista. Si kastaba, Ogaal ayaa ogaatay in sababta rasmiga ah ee kursiga dib loogu dhigay ay tahay dagaal shakhsiyadeed oo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo ka wakiil ah Farmaajo uu ku hayo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo hadda kursigani ku fadhiya. Kursigani ayaa waxa uu ka dhexeeyaa saddex jufo hoosaad oo ka tirsan beesha Saleebaan, kuwaasi oo kala ah reer Xirsi, Warfaa iyo Bah Abgaala. Waxaa u sharaxan Cabdisaabir oo kasoo jeeda reer Xirsi iyo Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar oo kasoo jeeda Bah Abgaal. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin kale, balse uma miisaan cusla sida Saabir iyo Cabdulqaadir. Ergada kursiga ayaa waxa ay soo xulaysaa saddex oday oo kasoo jeeda reer Xirsi, reer Warfaa iyo Bah Abgaal, oo ay weheliyaan laba xubnood oo ka socda ururada bulshada rayidka. Sida aan xogta ku helnay, labada oday ee reer Xirsi iyo Warfaa iyo labada xubnood ee ururada bulshada rayidka ayaa si buuxda u taageersan in Xildhibaan Saabir dib loo soo doorto, halka odayga Bah Abgaal. Sababta taageerada u badisay dhanka Saabir ayaa ah waxqabadkiisa muddadii 5ta sano ahayd. Saabir ayaa shaqo wanaagsan u qabtay dadka uu ka soo jeedo ee deegaanada beeshiisa iyo guud ahaan Galmudugga. Muddadii uu xildhibaanka ahaa wuxuu deegaanada jufada ka dhisay laba ceel biyood, wuxuuna waxbarasho jaamacadeed oo dibadda ah u diray in ka badan 50 arday oo beeshiisa ah, kuwaasi oo uu qarashka ka bixiyey. Waxaan sidoo kale ogaanay in ergada lasoo xulay ay badankood taageersan yihiin Saabir, waxayna u badan tahay in codadkooda siiyaan haddii doorashada la qabto. Qoorqoor ayaa markii uu garowsaday inay sidaasi u sarreyso rajada dib u doorashada ee Saabir, wuxuu go'aansaday inuu baajiyo doorashada si uu uga fakero qorshe lagu reebi karo xildhibaanka. Dagaalka Qoorqoor ee Saabir ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid uu ku fulinayo danta Farmaajo oo ay ka go'an tahay inaysan soo laaban dhammaan xildhibaanada beesha Habargidir ee mucaaradsanaa muddadii uu xilka hayay. Waxaa hadda laga cabsi qabaa in Qoorqoor uu gebi ahaanba liiska musharaxnimada ka saaro Saabir, maadaama haddii codeyn ay dhacdo ay caddahay inuu guuleysan doono. Dhinaca kalena, maalinimo Khamiisa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka Janaayo, waxaa baraha bulshada wada qabsaday maqaal qormo oo qoray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, qormadaasi oo ciwaan oga dhigay "Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa". Maqaalkani wuxuu dhaliyey falcelin ballaaran, waxayna bulshada u qaybsantay dhowr qaybood: kuwa la dhacay aragtida maqaalka, kuwa diidan fariinta maqaalka iyo kuwa ka aamusay. Waxaa shaki ku jirin in bulshada Soomaaliyeed ay fahan qaldan ka haystaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo sabab u ah dowladnimadii Soomaaliya ee qolfoof ahaan iyo waaqic ahaan u burburtay sannadii 1991-dii, balse burburkaasi dowladeed uu bilowday 1977-dii. Sidaas darteed oo ay maanta Soomaalidu ugu nool yihiin firaaq siyaasadeed oo dhan walba leh muddo ku siman 31 sano. Amniga qaranka waa arrin aad u weyn oo aan lagu xiri karin hadba maamulka jira. Waa in si daacadnimo iyo hufnaan ay ku jirto loo dhowraa oo aan lagu xirin dano gaar ah iyo tixgelin kumeel gaar ah. Haddaba waa maxay sirdoon iyo nabad sugidda? Sirdoonka ama nabad sugiddu waa hay-ad dowli ah oo mas-uul ka ah ilaalinta, ururinta iyo raadinta xogaha daahsoon, qarsoon, raadraaca iyo dabagalka arrimaha amniga sida sharciga dalka, ammaanka qaranka, arrimaha ciidanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa qaabilsan ilaalinta sirta dalka guud ahaan iyo ka hortagga dhagarta cadowga gudaha iyo kan dibaddaba. Adduunka oo dhan sirdoonku waxa uu marar badan ka shaqeeyaa Qaanuunka iyo garsoorka bannaankiisa, maxaa yeelay waxay ka shaqeeyaan aagag aan qaanuun ka shaqayn ama ka shaqayn karin. Sidaasi waxaa sameeya hay-adaha sirdoonka ee dunida ka jira sida CIA da Maraykanka, Mossad-da Israa'iil, GRU da Ruushka, MI6 ta Ingiriiska iyo RAW-da Hindiya iyo kuwo la mid ah. Madaxda dunida soo martay iyo kuwa ka taliya waxay dhego iyo indho ka dhigteen hay-adaha sirdoonka ee qarankaasi leeyahay. Sababtuna waa in hay-addu lagu aamini karo una taagan tahay ilaalinta iyo difaaca masaalixda qarankaasi leeyahay. Sannadihii dowladdii kacaanka ee ka talinaysay dalka waxaa ka shaqayn jirtay saddex hay-adood oo si wadajir ah u wada qabanayay ilaalinta iyo ururinta xogaha sirta ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba: National Security Service oo loo soo gaabiyo NSS, Criminal Investigative Division CID, Military Intelligence Unit oo ahayd hay-ad u gaar ah ciidamada qalabka sida oo la dhihi jiray hay-adda nabadgelyada gaashaandhigga Hangasha. Haddaba waa kuwee hay-adaha sirdoonka dunida ugu muhiimsan? Haddaan dunida u jaleecno, dowlad kasta waxay leedahay labo ama saddex laamood oo sirdoon iyo dabagal u qaabilsan. Tusaale, USA waxay leedahay CIA, FBI iyo NSA. Waxaa ugu magac dheer CIA oo dibadda qaabilsan, balse waxaa ugu halis badan NSA. Dabagalka aad bay ugu dheer yihiin. Waddanka Bakistan wuxuu ku jiraa hay-adaha sirdoonka caalamka kuwooda ugu sareeya. Laantaasi waxaa lagu magacaabaa ISI. Waddanka Ingiriiska wuxuu leeyahay MI6 iyo MI5 oo arrimaha sirdoonka u qaabilsan. Midna waa dibadda MI6, tan kalena waa MI5, waa gudaha. Israel waxaa ugu caansan Mossad, balse waxaa jira laba laamood oo la kala yidhaahdo Aman oo ah sirdoonka dhaqdhaqaaqa militariga iyo Shin Bet oo gudaha qaabilsan. Dagaalka dowladda Ruushka iyo dowladda Maraykanka waxaa lafdhabar u ah sirdoonka iyo soo gudbinta xogo xaqiiq ah. Wuxuu sirdoonku kuu sahlayaa inaad tilaabo tilaabo ula socotid cadowgaaga iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan, waxaadna ka hortagi kartaa tilaabo kasta bulshada iyo karaamada waddanka lagu waxyeeleynayo. Sirdoonka waa indhaha ku tusaya cadowgaaga mugdiga kuugu dheggan, waana lama huraan in la geliyo wakhti iyo lacag badan. Haddaba muxuu ahaa agaasime Fahad Yaasiin iyo doorkiisa shaqada? Agaasime Fahad Yaasiin waa macquul in la tuhmayo, tuhumkiisana isugu jiri karo run iyo been. Waxaase jirta arrimo aan dood ka taagnayn oo ah in uu yahay nin hay-adeed oo karti badan, wuxuuna dib u habeyn ku sameeyey taliskii nabad sugidda iyo sirdoonka, wuxuuna tayeeyey dhismaha dharcadda ilaalada shacabka, wuxuuna dib u habeyn ku sameeyey qaybaha kala duwan ee hay-adda, kuwaasi oo aan shaqaynin tan iyo burburkii qarannimadii kadib. Muddo yar oo kooban kadib waxaa dib u soo noolaaday magacii iyo sumcaddii ee hay-adda ku lahayd qaaradda Afrika. Waxaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho ilaa sideed agaasime guud oo madax ka ah hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka, kana kala yimid dowladaha ugu saameynta iyo awoodda badan dunida. Haddaba maxay ku shaqeeyaan hay-adaha amniga qaranka? Hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa ku shaqeeya jawi qalafsan oo 4tii sano mar shaqaalaheeda guud la kala diro, taasi oo kordhisa xasilooni darrida dalka. Waxayna arrimahaasi ka mid yihiin caqabadaha waaweyn ee hortaagan in ay horumarto lana jaanqaado dhigeeda. Su-aasha dad badani maskaxdooda ka guuxaysa ayaa ah: ma la kala diri doonaa shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sidii horey loo sameeyey doorashadii hore? Goormahaasi dhaqankaasi laga garaadsan doonaa? Dhinaca kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah usoo dhaweysay raaligelintii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ka bixiyey lacagtii Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka Aadan Cadde bishii Abriil 2018-kii. Raaligelintan ayaa waxaa lagu aqbalay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka, kadib markii dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan uu Abu Dhabi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in tallaabooyinkani uu qaaday Roble ay muujinayso xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah u dhexeeya labada dal iyo ka mahadcelinta kaalinta taageero ee Imaaraadka ee dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Wasaaradda waxay sidoo kale ammaanaysaa tallaabada Roble iyo sida uu Imaaraadka Carabta ugu muujiyey inuu la dhacsan yahay taageeradeeda sannadaha badan ee ay siiso dalkiisa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Lacagtani oo dhan 9.6 milyan oo dollar ayaa Soomaaliya waxay xilligaasi sheegtay In la doonayo in dalka lagu arbusho, balse safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho ayaa ku dooday in loogu talagalay mushaharka ciidamadii Soomaaliya ee uu Imaaraadka tababarayay. Haddaba sharciga caalamiga ah iyo lacagta Imaaraadka muxuu ka qabaa? Sida uu qabo Mudane Shawqi Xayir oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, heshiiska caalamiga ah ee Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed ee la saxiixay 1961-dii, qodobkii 27aad wuxuu ka hadlayaa qandiga diblomaasiyadeedda. Qodobkaasi ka hadlaya boorsada diblomaasiyadeed waxa uu si toos ah u caddeynaya in waxa keliya ee boorsada lagu qaadi karo ay yihiin waraaqo iyo dukumentiyo. Ujeedkuna wuxuu ahaa in maadaama xilligaasi uusan jirin xiriirka isgaarsiinta danabaysan ee safaaradaha, ay si xor ah oo aan farogelin lahayn waraaqaha iyo xogta ugu gudbin karaan wasaaradooda arrimaha dibadda, ayuu yidhi Shawqiye. Waxaa la sheegay in lacagtii Imaaraadka ee garoonka Aadan Cadde lagu qabtay ay ku jirtay qandiga diblomaasiyadeed, kaasi oo uu heshiiska Vienna qabo in aan la furi karin lana baari karin. Hase yeeshee Shawqi waxa uu qabaa in ay jirtay sabab macquul ah oo ay dowladda uga shakisay in waxa qandiga ku jiraayay aysan waraaqo ahayn, markii la furayna laga helay lacag badan. Sharciga caalamiga waxa uu qabaa in maxkamadda iyo sharciga dal aanan la marsiin karin hanti ay dowlad kale leedahay. Keliya waxaa u furan in ay hayn karaan lacagtaasi intii sannado ee la doono ilaa inta labada dowladood ka gaarayaan is-afgarad rasmi ah, ayuu intaasi kusii daray Shawqiye. Wuxuuse dhib ka arkaa in dowladda ku kala qaybsan tahay arrinta lacagta, muhiimna ay tahay in dowladda ay go'aan midaysan ka gaarto arrinta lacagtaasi. Inta taasi ka horeysana ay adag tahay sidii lacagtaasi hal dhinac uu ku wareejin lahaa Imaaraadka. Waxaa kale uu Shawqi u arkaa inay quruxsanayd in looga dambeeyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadana la macaamisho kiiska lacagta si la mid ah sida Imaaraadka yeeleen marka ay hadda ka hadleen arrinta lacagta. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaa. Mar kale ayaan idinka codsanaya inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.